Xataa codkeedu waa caadi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkeennani wuxuu ku saabsan yahay dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin dhaqan iyo siyaasad iyo nabadgelyo iyo arrimo xagga abaaraha. Kolley arrinka waa la qaybsaday. Anugu waxaan ka hadlayaa dhinaca abaaraha iyo nabadgelyada. Waddan gobolka waxaa ka jira abaaro siiba u badan qaybta waqooyiga.
Waxaan iskugu nimidnay inaan qodobkaasi, muxuu ahaa, nuxurkiisa iyo mowqifka aan ka qabno Habar Cafaan ay ka qabto inay soo bandhigto. Waxa weeyaan, muxuu ahaa, awal markaa qodobkaa dhaqanka ah ee ku saabsan ugaaska, Habar Cafaan mowqif bay ka lahayd markii hore, haddana mowqifkaygu waa meel. Annagu marka hore haddii Mukukuli lagu keenay oo la yidhi, muxuu ahaa, ugaas baan wadnaa, ha la soo dhoweeyo, waxaan nidhi annagu, waxaan nidhi haddii Habar Cafaanan nahay waxba kama qabnee, arrinta aan isku gaadhno, wax naga siiya. Maalintii ugu horraysay halkaa rays bay ahayd, way ka soo waaday tii, waxba way ka qabsoomi waayeen. Muxuu ahaa, dawlad baa dawladdaa timiday, halkanaa lagu wada hadlay. Waxay u dhacday arrintu, muxuu ahaa, waan soo dhoweeyaa la yidhi. Annaguna marka dambe dee wixii tale ah iyaynu ka wada geliye, way soo dhoweeyeen. Taladii la noolama iman. Annagu kolka hore aan, muxuu ahaa, mowqifka iyagu ahaa la noolama imanin.
Waan salaamayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wabacd, runtii sida odayaashii iiga horreeyeyba ay sheegeen, aniga hal baa xasuusiniga ah horta aan innaga guud gaar ahaan iyo guud ahaanba beelaha reer Somaliland oo dhan, heer gobol hadday yihiin iyo heerka qaranba hadday yihiin gobollada kale, aan horta xasuusinayaa. Waxa weyn kolley beeshan shirkii Xeego go'aan cad bay soo saartay. Oo marka aan ka hadlo weeyaan xagga siyaasadda, mowqifka siyaasadeed ee beeshu waxay ku go'aansatay oo ay ku qeexday xeerkii ay ka soo saartay shirkii Xeego. Muxuu ahaa kaasi? Wuxuu ahaa in ay beeshu tahay beel ka mida beelaha reer Somaliland, dowladdana ay taageero buuxda siinayso. Halkani waan garanaynaayo 91-kii, 1991-kii waa tii go'aan lagu gaadhay beelaha reer Somaliland oo dhan inay goostaan Somaliland, koonfurna ay ka goostaan. Runtii taasi waa tii markii horena charterka aan ku qorannay, markii dambena dastuurka aan ku qorannay. Tii uunbaa markaa beeshu beysa uga dhigtay xeerkeega iyada. Kow, waxaa haddaba iminka jira tii mowqifkeygii waa sidii. Beeshu waa reer Somaliland, dowladda xukuumaddeeda golayaasheeda sidii bay u taageersan tahay. Marka aniga uga baydha halkaa, runtii qolooyinkani iminka dibadaha ka yeedhay halkan maalin horon ka hadlayey waa inamadeenni inamada hadlay, waa qurba joog. In yar baan halkaa rabaa oo maalintii hore aad uga yar xumaadeen oo rag badan kolley ka soo hadleen inaan yar ifiyo halkaa in yar. Qurba joog marka la leeyahay amba dibadaha inaga jiraan, runtii xalay oo kale waxaan daawanaya telefishinadu, aad baanu muraaqooday. Burcoo kale markaad eegto, Laascaanoodoo kale markaad eegto, Ceergaabo, inta mucaawino la bixinayey, amba daawo ha noqoto, amba cunto dadka loo keenaya ha noqoto, dhakhtare la dhisaya ha noqoto, yacnaa waxa keenay waxaan inamadii dibadaha u tegey inteenna joogta. Kuweennuna nasiib darrada meesha taalla waa kuwa khalkhalka siyaasadeed inagu ridaya weeyaan. Waa kuwa iyagoon dadkoogii iyo hooyadood iyo aabbahood iyo adeerkood iyo dadkii ay ka tegeen aan ka warhayn kaga dhawaaqaya dibadaha weeyaan, waxaynay ka wahayn.
Waxa ay rabaan kaadh yaroo mataqaanaa ay meelaha kaga qarfiistaan bay rabaan. Runtii waxaan leeyahay taas waa wax iyaga khusaysa. Hadda waxa aan arkayay oo la iisoo sheegayey, bilmatal Ingiriiska oo kale waxaa ka jira shir goboleedadii waxankaas waa laga celiyey iyaga, waayo haddunbaad magacoodeen baa lagu yidhi. Waa intaa weeyaan qiimaha dhan ee ay rabaan, waa intaa weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Buursi halkan muddada badan ka wada hadlayey, uu ka wada joogay, uu ka tashaday, uu rays kaga tashaday, ee wax meel yidhi uu ka ballamay, uu halkaa golaha maanta aan fadhino uu ka tashaday, bishii sagaalaad iskugu yimid, wax iska yidhi, uu ugu dambayn maalintii dhoweyd ee madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga hoggaamin halkaa yimaadeen halkaa la isku mid weeye. Qodobna waxa weeye waa qodobka abaaraha, qodobna waxa weeye bariga, waxa weeye waa baaq weeye. Haddaan ku horreeya qodobkaasi, waxa weeye bishii sagaalaad dhowr iyo tobankeegiibaa tale aan gaadhnay annagoo Gadabuursiya oo xukuumadduna wehelinayso. Goobtaan joognaan ku gaadhnay, waxaan ku gaadhnay inuu Gadabuursi isku baxo, inuu Gadabuursi tashado, inuu wax meel dhigto, inuu hadday ugaastay hadday umuur tahayba hawlihiisa ka tashado uu dhammaystaan ku gaadhnay. Maanay dhicin. Raggii beeshuu ka soo jeeday ahaabaa arrintaa burburiyey, iyagaana dib u qaatay. Arrin iyo umuurba wixii aad ay naga maqnaa waan qaadnay baan, waana tashanayna, shir baan isku baxaynaa baan. Waxaa noo ballanahayd oo nagaa ku kala tegnay in aan walaalaha iyo taladaa dib dambe ayna dadka uga yeelan, oy ku daayaan halkaa, oy halkaa ku dhammaato, oy dadka uga mid noqdaan, oo wixii talaa iyo wixii arrina iyo wixii umuuraba dadka uga mid noqdaan baan ballan u ahayd. Tiina way ka noqdeen. Ummadda ka maraga, xukuumadda ka maraga, dadku cid walboo marag bay ka tahay inay halkaa kala anba baxeen oo sidii hawshii ay ku soo dhammaystirteen. Canaan kale ma jirto, ceeb kale ma jirto, cadho kale ma jirto. Waxaan leenahay walaalahayo, haddii intaasoo goraan isku nimid, haddii intiiba aad ka baxdeen ballantii, waxa weeye waxa ka dambeeya waxa weeye waa caloolxumiyo cadhow. Sida aad u go'aansateen umuurtiisuba gaaray noogu tahay, aad u go'aansateen ilaa bilow ilaa dhammaad ku soo dhammayseen, ayaan annaguna iniiga hadhnoo iniigu hambalyaynay. Umuurtu intaa un maaha, adduun baa la wada leeyahay, arrimo kalea la wada leeyahay, dhul baa la wada leeyahay, dhaqan baa la wada leeyahay. Sifo kasta oo aan arrintaa ahayn dhammaatay, uu ninka laha dhammaystirtay oo la iskugu imanayo, Gadabursi baan uga midnahay, diyaarna waanu nahay inaannu ka qayb galno. Waxaad moodaysa gobolkan inta badan inuu isagu ka duwanaa oo hadhi wax loo filayey, laga bilaabo dhagaxa imka Boorama ka hooseeya ee Kidiile, halkaana ilaa laga gaadhsiiyo Ceel Bardaale, halkaana laga gaadhsiiyo ma garanaysaa ilaa Xalimaale, ilaa ma garanaysaa Abas area laga gaadhsiiyo, halkaana Fadhi Xun iyo Murta laga gaadhsiiyo, halkaana laga gaadhsiiyo Xooriyan ka hooseysa. Ee waxa weeye waa dad maanta u baahan intaa u dhaxaysa Xego, Cadaad, Weeraar, Bedenbed, Xalima, dhammaan intaas dhulkaasoo dhanna waa dhul maanta u baahan runtii. Abaartu inta badan waxay inta hoose ee ka hooseysa garbadda Ceerigaabo. Dagaal wiil baa ku dhashay kuma dhasho, ku dhintaa kuma dhasho. Waxa weeye arrinta iyadaa salaadiinta, isimada iyo aqoonyahan, culimada, dhammaan cidda aqli u hela waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalkaa iyo dhibtaa meesha ka dhacday ay joojiyaan, inay nabadda isla fahmaan, inay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah caafiyo. Waxaan dad aan ishuraynin oon mar raba kala guuraynin oon kala tegaynin, waxa weeye runtu kama tegtaanka biyo kama dhibcaanku waxa weeye waa in lagu heshiiyo, waa in la wada hadlo, way dhacaana waa in la xalliyo weeye. Aad iyo aad iyo aad baan baaqa inagu soo jeedaynaa, waa inagu codsanaynaa inaad baryaha ciideed iyo bishaa barakaysan baad tixgelisaan, inaad dhaawac iyo dhimasho dadka ummadda ka ilaalsan. Aad iyo aad baan iyadana inagu baaqaynaa.